Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh ee kusoo dhowaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii xiisaha laheyd ee gabadhii khamaarka, qaybteedii sagaalaad. Sheekadan waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aad kanaalkeena soo booqanaysid, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka furo si aad warbixinada aad u hesho. Sidoo kalena waxaan asxaabteena qiimaha iyo sharafta leh ka codsanaynaa in ay sheekada ama barnaamijka like saaraan. Aad ayay muhiim noogu tahay like-ta. Mahadsanidin. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii ay Yaasmiin ku tiri wiilkii Faris ahaa, "Waxaan kuu geenayaa eedadaada si aad u soo booqatid." Haddaba qaybtaan waxay ku bilaabanaysaa sheekadeenna sida tan. Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, "Aniga malihii eedo magaceeda la yidhaahdo Rubayxa." Yaasmiin ayaana ugu jawaabtay, "Waa xaqiiqo, eedda ayaad leedahay, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Rubayxa." Faris oo qoslaya ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, "Sheekada ama adigaad soo aliftay?" Balse Yaasmiin oo ay dhabnimo ka muuqata ayaa waxay tiri, "Markii aan goobta gaarno ayaad arki doontaa." Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, "Waad khaldoontay xabiibatii, wayna kaa qalloocatay markaan, waayo aniga malihii eedda noocaas oo kale." Yaasmiin ayaa markaa waxay ugu jawaabtay, "Si fiican ii dhegaysa, aniga waxaan kuu sheegay inaad eedda leedahay. Marba haddii aan ku dhahay anigana eedda ayaad leedahay, taasi waxa ay la mid tahay una taagan tahay inaad eedda leedahay. Waa inaad hadalkayga aamintaa." Faris oo jeejeesaya ayaa markaa wuxuu yidhi, "Waa hagaag, eeddadii xaggee bay degan tahay? Bal ii sheeg aan aragne." Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, "Isoo raac aniga, waxaadna ogaan doontaa halka ay eeddadaa degan tahay. Waxa keliya aan adiga kaa doonayan waxay tahay inaad cabsidan iska saarto. Haddii ay geesinimo ku timaadana, ogow inaad heli doontid in fara badan oo jawaaba ah." Faris durbamaankiisa waxaa ku soo dhacday markaana haddii uu Yaasmiin raaco inay u wadi doonto mid ka mid a qabiiryadihii hore ay u wadi jirtay oo kale, si ay ciyaarihii ay caanka ku ahayd iyo inay maskaxda ka daaliso halkaas uu geyso. Sidaa awgeed ayuu wuxuu ku jawaabay, "Aniga wax dan ii heele kamalihi in aan aniga maanta ku raaco, islamarkaana aan ciyaartaada aan aqoon waxay tahay aan kula soo qaato. Sidaas awgeed waxaan kuu soo bandhigayaa inaad anigii soo raacdo maanta si aan ciyaar kale oo noocan ka duwan aan kuugu soo bandhigo. Waxaana macquul ah ciyaarta adigu wadid in ay ka wanaagsan tahay." Yaasmiin oo dhoola caddaynaysa ayaa markaa waxay tiri, "Oo maxaa diidaya middaas? Haddii ciyaartaada ay tahay mid xamaasad leh kana xamaasad badan tahay inaad ogaatid xaqiiqda jirta, diyaar ayaan u ahay aniga middaas." Faris ayaa markaa wuxuu Yaasmiin ku yidhi, "Ka warran, sidee ayaad u aragtaa caawa labadeenna haddii aan sarqaanno, sidoo kalena labadeenna jir aan faraha ka qaadno si ay u dhadhamiyaan ciyaaro nooc cusub oo laga yaabo inaadan horay u dhadhaminin?" Yaasmiin ayaa markaa waxay ku jawaabtay, "Waan ku dareensanahay, adiga jirkayga ayaad u caddahay, balse waan kuu ogolaan doonaa aniga middaas. Laakiin marka hore waxaa muhiim ah inaad ogaatid xaqiiqda qoyskaaga. Markii aan boorka kaaga qaado middaas oo aan ku tuso xaqiiqda qoyskaaga ayaan kuu ogolaan doonaa jirkayga." Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, "Sirta kaliya ee aniga i xamaasad gelinaysa waa sirta ka dambaysa khamaarkan aad xiran tahay iyo jirkan aad qarinayso. Haddii aad sirtan i tustina, waxaan aaminsanahay siraha kale oo dhan in iyaga bannaanka iskeeni doonaan oo si iskood ah isku muuji doonaan." Yaasmiin ayaa markaa waxay ku tiri Faris, "Aniga jirkayga wuxuu u baahan yahay nin karti leh oo geesi ah, islamarkaana aanan mugdiga habeenkii ka cabsanin, nin aanan ka cabsanaynin qoraal yar oo lagu qoray dhagax. Nin noocaas oo kale ayuu jirkaygu u baahan yahay. Ilaa iyo wakhtigaas inta laga gaarayo oo aad geesinimo noocaas yeelanaysidna, anigu waan ku sugayaa, waxbaha cabsan. Haatanna dib ugu laabo dhabtii hooyada, hana iloobin inaad weydiisid sida ay uurkaada ku yeelatay." Gabadhii khamaarka intaas markii ay ku tiri Faris ayay gaarigii isaga soo degatay, iyadoona muuq beeshay, islamarkaana mugdigii habeenkii dhinac ka raacday. Faris meesha ay ka baxday iyo halkay aaday wax dan ii heella ah kama uusan yeelaan oo gurigiisa ayuu soo abbaaray. Habeenkaas oo dhan waxaa maankiisa kusoo laalaabanayay hadalladii ay Yaasmiin ku tiri, sida inuu asiga leeyahay eedo iyo inuu hooyadiis weydiiyo qaabkii ay uurkiisa ku yeelatay. Mar walba oo uu seexdo ama uu soo kacana, wax kale maskaxdiisa kuma soo dhicinin. Arrin noocaas ama sheeko noocaas oo ay Yaasmiin ku tiri ayuu ka fekerayay.
In cabaar ah markii uu fikiray ayuu inta dhoola caddeeyey wuxuu yidhi Faris, shaydaamadan ma waxay u malaysaa aniga inaan hooyaday hor istaagayo, islamarkaana su'aal caynkan aan weydiinayo, kuna dhahayo aabbahayga yuu yahay, sidee aniga uurkayga ku yeelatay, iyo su'aala noocaasoo kale. Xaqiiqdii iyada waa qof waalatay, laakiin su'aasha jirta ayaa waxay tahay, muxuu yahay hadafka iyo ujeeddada ay ka leedahay su'aal noocan oo doqonnimada ah in aan aniga hooyaday weydiiyo? Maxay tahay danta ay ka leedahay? Mise ciyaar noocaas ah ayay ka heshaa? Maya, marnaba ma oggolaanayo inaan hooyaday ciyaar noocan oo kale aan dhexda soo geliyo, su'aal noocaasna aan weydiiyo. Suuragal maaha inaan hooyaday su'aashaa weydiiyo, xitaa qaab khiyaali ah ama qaab riyaha kuma weydiin doono. Xilli Faris uu caqligiisa sidaa kulahaa, maskaxdiisana sidaa uga sheekaynaysay, ayuu hal mar 180 darajo wareegsaday, asigoona isweydiiyey, bal ka waran haddii aad hooyadaa su'aashaan weydiisid, maxaa dhacaya markaas? Sidee ayay hooyadaa u qaadan kartaa su'aashaan? Maxayna tahay jawaabta ay ku siin karto? Intii ay su'aala noocaan ah ay maskaxdaada kusoo laalaaban lahaayeen, soo kuuma roona in aad weydiisid su'aashaan si aad jawaabteeda u heshid? Ninkii Faris ahaa ee daqiiqada ka hor ku fikirayay in su'aal doqonnimo ah oo caynkan oo kale uusan hooyadii weydiinin, waaba kana oo dhanka hooyadiis usii tafaxiidan oo dhinaceeda u socdo si uu su'aashii u weydiiyo. Markii uu la fariistay in cabaarna ula sheekaystay ayuu wuxuu ku yidhi, hooyaday macaan, waxaan doonayaa inaad iiga sheekayso qaabkii aad aabbahay ku guursatay. Hooyadii oo qoslaysa ayaa markaa waxay tiri, maxay tahay waxa kugu kalifay su'aal noocan oo kale inaad aniga weydiisid? Maxaa kugu soo dhacay oo maankaaga soo geliyay su'aashaan? Faris oo aanan doonaynin hooyadiis inay ogaato su'aashaan inuu dana gaar ah ka leeyahay ayaa waxa uu ku jawaabay, maya hooye, wax dhib ma jiraan, kaliya waxaan jeclaystay inaan ogaado ama aan barto taariikhda qoyskeenna iyo qaabka hooyaday iyo aabbahay isku barteen. Intaa markii uu ku yidhi Faris hooyadiis, hooyadii maba aysan ka labalabeyneyn ka jawaabista su'aasha, sidiiba inay sugaysay su'aal caynkan oo kale in uu weydiiyo ama su'aal nolosha jaceylkeedii ku saabsan uu weydiin doono. Waxayna bilowday in ay uga sheekayso qisadii jeceyl iyo maalmihii wacnaa ee wakhtigeedii dhallinyarnimada ay soo qaadatay. Hooyadii ayaana wiilkeedii waxay uga sheekaysay waayo waayo iyo sheekooyin hore. Markaa ayuu Faris dareemay albaab weyn oo uusan xiri karin inuu isku furay. Si uu sheekada hooyadii isaga soo gabagabeeyo ayuu markaa inta hadalkii kasoo kala dhex galay wuxuu ku yidhi, hooye, waxaa iiga sheekaysaa markaan sidee buu ku dhintay aabbahayga? Hooyada xilligii uu su'aashaa weydiinayay waxay ahayd mid ka sheekaysa maalmaheedii wacnaa iyo jaceylkii ay aabbihiis la soo qaadatay. Farxad ayay dareemaysay, balse markii uu hal mar weydiiyey qaabkii uu aabbihiis ku geeriyooday ayaa farxaddeedii iyo dhoola caddeynteedii waxay isku beddeshay murug, waxayna la yaabtay su'aashan dhexgeliska ah ee uu weydiinayo. Markaa ayay waxay weydiisay, maxay tahay su'aashaan aad weydiinaysa haatan? Faris ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, hooye, waxaan jeclaaday inaan wax ka ogaado qaabkii uu ku geeriyooday aabbahayga iyo qisadii geeridiisa. Marka waxaan kaa doonayaa inaad iiga sheekayso sidee ayuu u geeriyooday awowgayga. Maamadii oo muuqata mid aad ula yaaban su'aalaha maanta Faris afkiis ka soo baxaya ayaa markaa waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay Farisow? Maxay tahay xaaladan aad ku sugan tahay iyo su'aalahan aad maanta ii weydiinayso? Faris ayaa markaa wuxuu hooyadii ku yidhi, waxaan jeclaysta hooyo inaad iiga sheekaysid wax walba oo ku saabsan taariikhda qoyskeenna. Maadaama uu Faris ku adkaysanayay su'aalahaas in looga jawaabo, hooyadiis ayaa bilowday inay uga sheekayso dhammaan sheekooydii iyo qisadii qoyskiisa, iyadoona ka soo bilowday awowgiis aabbihiis dhalay, eedooyinkiisa, adeeradiisa. Su'aal buu weydiinayey, iyadana way uga jawaabaysay, balse jawaabaha ay siinaysay hal shay oo ku xiri karaa sheekadii ay u soo sheegtay ama yacni gabadhii khamaarka hadalladii ay ku lahayd iyo jawaabaha ay hooyadii siinayso wax isku xiri kara asigu ayuu markii hore raadinayay, balse ma uusan helin hal meel oo iskala soo xiriiraan. Yacnii jawaabaha ay hooyadii siinayso kuwa dabiici ah ayay ahaayeen, halka hadalladii ay u sheegtay gabadhii khamaarkana ay ahaayeen kuwa aan macquul ahayn, meel ay iska soo galaanna ma jiraan. Faris markii uu yaqiinsaday qisadii ay hooyadiis uga soo sheekaysay, islamarkaana u ogaaday hadalladii ay ku lahayd gabadhii khamaarka keliya inay ahaayeen mid ay asiga ay xaaladiisa ku kicinaysay, ayuu xaaladii markaas u degtay. Wuxuuna yaqiinsaday in ay gabadhan ay been u sheegaysay in fara badan weliba. Intaa kadib ayuu gurigii ka soo baxay, wuxuuna u jihaystay dhankii iyo xafiiskiisa.
Gabadhii kaalisada u ahayd ayuuna wuxuu ka dalbaday in aysan qofna u soo gelinin, sidoo kalena qofkii weydiiyey in uu joogo ay ku tiraahdo ma joogo, ma joogo, yacnii qofna ha ii soo gelinin, qofkii ii yimaadana ma jooga dheh. Xitaa waxa uu ka dalbaday taleefanada laga soo wacayay inaysan marnaba u soo xawilin. Intaa markii uu ku yidhi ayay gabadhii madaxa u ruxday, balse waxay u raacisay, laakiin mudane, xafiiska waxaa ku sugan haatan gabar oo adiga halkaas kugu sugaysa. Faris ayaa markaa wuxuu weydiiyey gabadhii qofka gabadha ah ee ku sugaya asiga xafiiska qofka ay tahay, waayo marnaba ma uusan filaynin gabadhii khamaarka inay xafiiskiisa ku sugayso oo horay uguma aysan soo booqan goobtiisii shaqada. Balse gabadhii sakartiirada ahayd ayaa waxay ku jawaab celisay iyadoo u tilmaamaysay jalbaab weyn in gabar khimaar weyn xiran ay ku sugan tahay xafiiska. Sidaa ayuuna ku ogaaday ninkii Faris ahaa in gabadha xafiiska ku sugaysa ay tahay gabadhii khamaarka iyo Yaasmiin. Asigoonan iswaalin oo si degan u socda ayuuna xafiiskiisa galay si aysan gabadha kaaliyihiisa uga shakinin. Markii uu xafiiska galay ayuu wuxuu arkay Yaasmiin oo ku fadhisa mid ka mid ah kuraastii xafiiska yaalay, iyadoona akhrinaysa warqadihii miiska u saarnaa, sidii in ay leedahay xafiiska iyada, islamarkaana ay tahay mas-uuliyadda xafiiska, asigana uu yahay nin marti ah oo goobta u yimid inuu iyada soo booqdo oo kale. Marka ayuu xafiiskii ay fadhisay qaybta kasoo horjeestay inta fadhiistay ayuu wuxuu bilaabay dhankeeda inuu eego, isigoona dhoola caddeynayay. Marka ayay si degan waxay Yaasmiin u tiri, sidee tahay Farisow, waad soo daahday, maxaa kugu dhacay maanta? Faris ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, shaki la'aan adiga waad waalaan tahay. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, hahey, taasi waa xaqiiqo, aniga waan waalnahay, ee iiga jawaab su-aashayda, maxaad u soo daahday adiga? Faris ayaana wuxuu ku jawaabay, haddii aan ogaan lahaa adiga inaad halkan igu sugaysid maba soo daahi lahayn aniga, maxaa kala jeedaa marka, maxaa u soo daahday? Yaasmiin ayaa markaa inta madaxa ruuxda waxay tiri, hagaag, mar kale arrinkaas oo kale ha sameynin. Intaa markii ay tiri ayay qosashay, kadibna waxay dib ugu laabatay waraaqihiisii xafiiska iyadoona akhrinaysay. Kadibna waxa ay bilowday in ay Faris su'aal weydiiso, iyadoona ku tiri, imise hanti ayaad leedahay Farisow? Faris ayaa markaa inta qoslay wuxuu ku jawaabay, laakiin maxaad ii weydiinaysaa su-aashaas? Yaasmiin ayaana waxay tiri, marka hore iiga jawaab aniga su-aashayda, hantida aad leedahay adiga waa imisa? Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, alxamdulilaah, maalintii iigu kaa dambeysay ilaa iyo maantadan la joogo kheerka sidaas ayuu iigu soo hoobanaya aniga. Waa inaad i weydiisaa su-aasha ah imise deyn baa lagu leeyahay si aan kaaga jawaabay su-aashaada. Faris sidaa markii uu lahaa waxa uu ogaa in deymo fara badan lagu leeyahay, waayo muddooyinkii ugu dambeeyey noloshiisa sidii uu ugu talagalay uma aysan soconin, shaqooyinkiisi waa uu ka habsaamay, waxa keliya uu ku mashquulsanaana waxay ahayd gabadhan. Yaasmiin ayaa markaa waxay ku tiri, waan ogahay in deymo fara badan lagugu leeyahay, laakiin su-aashaan ku weydiinay ayaa waxay tahay, haatan imise maal ayaa gacantaada ku jirta islamarkaana aad awooddaa in aad bixiso? Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa ugu yaraan xataa inaan helo shidaalka aan gaariga ku wado, lacagtii aan ku iibsan lahaa gaarigaas oo aan adiga marba meel kugu wado, xitaa shidaalkiisa waxaan ku iibsada ma haysto. Yaasmiin ayaa markaas iyadoo degan waxay ku tiri Faris, waxaad awooddaa haatan islamarkaana aad bixin kartaa $231,000 weliba si fudud. Faris oo yaaban ayaa markaa wuxuu yidhi, weliba si fudud? Yaasmiin ayaa madax u ruxday waxayna tiri, haa, weliba si fudud. Iibi gaarigaaga, sidoo kalena iibi gurigaaga, hooyadaana waxaad ka helaysaa 20,000, walaalkaana wuxuu haystaa 35,000. Sidoo kalena jijimaha dahabka ay hooyadaa ku qaranayso qaanadeeda qiimahooda wuxuu gaarayaa 3,000. Gabadha bannaanka joogtana waan ogahay aad ayay kuu jeceshahay adiga, waxayna dartaa u dhiibi kartaa islamarkaana haatan ay haysataa oo ay bixin kartaa $7,000 oo dheeri ah. Ninkii Saami ahaa oo ina adeerkaana waxa aad ku leedahay 1,500. Sidoo kalena qalab xafiiseedkan haddii la iibiyo celis ahaan waxaad ku heli kartaa $3,000. Intaas waxaa kuu soo raaca surwaalkaadii hore ee jeeniska ahaa islamarkaana katabaanka kuu saaran inaad jeebkiisa ku ilowday $300. Haddii wadarta guud ee lacagtaas la isku soo dardarana waxay noqon kartaa $231,000 oo dhammaystiran. Haddii aad howshaan aan kuu diray aad haatan ku dhaqaaqdo islamarkaana dhammaan agabyadan aad xaraashtid, waxaan ku dhahana aad samaysid, Muddo isbuuc ah ayaad lacagtaas ku heli kartaa, weliba si fudud. Faris lacagta ay soo sheegtay waxa uga yaabka badnaa qaabka ay Yaasmiin ku ogaatay waxyaabahan ay ii soo sheegayso oo dhan. Xitaa lacagto uu jeebkiisa ku iloobay islamarkaana uusan asiga xasuusan way og tahay. Sidee ayay ku dhacday? Hooyadaa waxay haysato, walaalkaa lacagtu haysto, gabadhaas lacagtay haysato, qaanadaas lacagta ku jirto, wax walba way usoo kala dhigdhigtay. Aad ayuu ula yaabay arrinkaas. Faris ayaana markaa wuxuu Yaasmiin weydiiyey, laakiin sidee ayaad ku ogaatay adiga arrinkan? Sidee ayay ku dhacday? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, aniga wax walbo aan doonaya inaan ogaado waan ogahay, ay adigana waxaan kaa doonayaa dhaqsi inaad howsha bilowdid oo aad lacagtaasna soo aruurisid. Isboobsii. Faris oo qoslay ayaa markaa wuxuu yidhi, waa tahay, hadalkaaga waan yeelayaa, laakiin hal mushkilad ayaa jirto. Waxayna tahay haddii aniga aan gaariga iibiyo, sidee ayaan adiga qabriyada kugu geen doonaa? Yaasmiin ayadana iskama waalina waxay ugu jawaabtay, waa arrin fudud, waayo gaari ayaad soo kiranaysaa, kadibna gaarigaas kirada ayaad igu kaxaynaysaa. Faris ayaa mar kale hadalkii qaatay, wuxuuna yidhi, waa hagaag, sidii aad i dhahday waanba sameeyey, kasoo qaad lacagtii oo dhan waan soo aruuriyey. Kadib maxaan samaynaynaa? Ma lacagtii intay is ag dhigno ayaan sawir xusuus oo selfie isaga qaadaynaa ku galaynaa meesha? Yaasmiin ayaa markaa waxay ku tiri, maya xabiibi, adiga hawshaada waxay tahay haatan inaad lacagta soo aruurisid. Markii aad soo aruurisid kadibna waxa dhici doono iyo hawsha aad qaban doonto iyo lacagta waxaad ku samayn doonto aniga ayaa kuu sheegi doono. Faris ayaa markii hadalkeedu uu maqlay qosol la dhacay, kadibna waxa uu Yaasmiin ku yidhi, oo haatan waxaadba u tafaxiidanaysaa islamarkaana aad doonaysaa hal isbuuc kadib lacagtan aniga oo wada in aan kuu keeno oon farta kaa saaro kuna sii, soo maahin? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, haa, sidaas ayaan doonayaa. Faris ayaa markaa intuu madaxa ruxay wuxuu yidhi, laakiin xabiibatii, waxaad ilowday in tani aniga ciyaarteeda ay tahay oo aysan adiga ciyaartaada ahayn. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, aniga shaqada qarsoon ee aad qabatid islamarkaana qurunka ah waan la socdaa, adiga iyo gabadhaas madax adba. Waan ogahay labadiina inaad isbahaysateen islamarkaana dadka hantidooda aad u soo dhigateen si aad u dhacdaan. Anigana waxaan go'aansaday inaan midaas kaa hor istaago, inaad dadka xoolahooda aad khiyaano ku qaadataan aan kaa celiya ayaan doonayaa. Faris oo weli jeesjeeskii wada aadna uu qoslaya hadallada Yaasmiin afkeeda kasoo baxaya, isigoona maskaxdiisa aysan aamini karin xitaa inuu qaatis ka dhaafee, ayaa markaa wuxuu yidhi, maxaa diidaya inaan sameeyey middaas? Laakiin marka hore sooma habboona inaad adiga khamaarka iska faydid, wejigaadana i tustid, si aan aniga u waasho caqligana u waayo? Waayo markaas waxa kuu fududaanayso howl walba oo aad rabto inaan kuu qabto, lacagtana kuu soo aruuriyo, kadibna adiga kuu keeno. Waayo aniga waxaan ogahay inta caqligayga uu taam yahay howshaan inaanan ku dhaqaaqaynin. Yaasmiin ayaa markaa waxay ku tiriyey Faris, ma ilowday adiga? Weliba si deg deg ayaad ku ilowday aan malaynayaa wixii gurigiina ka dhacay iyo sidii aad geesi u ahayd markii aan ku dhahay kaalay khamaarka iga fur, gacantaada siday u jaraynaysay, miyaad ilowday? Faris ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, aniga waxaas maba xasuustaba, sheeko noocaas oo kalena gurigeena inay ka dhacday xitaa ma xasuusto. Yaasmiin ayaa markaa waxay ku tiri, Farisoo ma ilowday maalintii uu ninkii Calaa ahaa albaabkan igaga furayey, kadibna qolka labadeenna si gooni ah nooga tegayey, adigana aad isku dayday in aad aniga dhankayga aad soo aadid, khamaarkana aad wejigayga ka faydid, miyaad ilowday? Faris ayaana markaa wuxuu yidhi, waxa keliya aan xasuusta ayaa waxay tahay markii aan heshiinay kadib oo uu Calaa qolka dib ugu soo laabtay in aad muuqaaga beeshay, meel aad ka baxdayna aan gara waayey oo aad carartay, cabsi iyo waxay kaa tahayna ma garanayo. Yaasmiin ayaana markaa waxay ku tiri, maya, aniga ma aanan cararin ee quruxdayda ayaa ku sixirtay. Sidaa ogeed waxaan kuu leeyahay aniga feejignow oo digtoonidaada qab, caqligaagana u cabso. Faris ayaa markaa wuxuu Yaasmiin ku yidhi, waan kuu hubaa aniga maantadan la joogo saacaan laga bilaabay inaanan wax dan ii heela ka lahayn aragtida wejigaaga iyo quruxdaada midna oo aanan doonaynin. Balse Yaasmiin oo qaslaysa ayaa waxay ku tiri, maya maya, aniga waxaan kuu hubaa adiga haatan inaad xiise ii hilow u qabtid sidii aad hal mar uun ugu yaraan aad wejigayga ugu arki lahayd. Balse Faris ayaa gacanta u raxay isigoo leh, maya, ma doonayo. Yaasmiin ayaana markaa waxay tiri, waxba naftaada khiyaamin xabiibi, waayo adiga ma awoodid inaad seexatid, mana awoodid inaad cuntada dhadhankeeda heshid ama aad nasiino hesho adigoo aanan wejigayga arkin. Wax walba maanta waxaa kaaga muhiimsan waa aragtida wejigayga oo keliya. Faris oo isgiijinaya ayaa markaa wuxuu yidhi, Zamankaas waa hore ayaa laga soo gudbay. Adiga waad dambaysaa, waxba lama socotid. Maantadan la joogana aniga agteeda waxaan gabar caadi ahayn oo dhar madow xireen waxaan ka ahayn ma tihid. Wax muhiim ah ii malahan aniga haddii aad qurxan tahay iyo haddii kaleba. Sidoo kalena wakhti uma hayo gabar adigoo kale inaan aniga wakhti la qaato. Waad mahadsan tahay, wakhtigaadu waa uu dhammaaday. Haatan waxaa la gaaray xilligii aad raadin lahayd qof kale oo waalan, sidoo kalena aad u doonaya inuu aado sheeko adiga kugu saabsan oo kale, kadibna kuu iibiyo gurigiisa, gaarigiisa iyo wax walba, isigoo carabka laalaadinayana adiga gadaashaada daba socdo, madaxana mar walba kuu ruxo. Laakiin aniga qofkaas miihi, midaasaan kuu hubaa. Yaasmiin ayaa markaa waxa ay tiri iyadoo uu caqli celinaysa Faris, imise jeer ayaad hadal noocan oo kale tiri, haddana aad go'aankaaga beddeshay? Ilowsho dhowida. Balse Faris oo go'aankiisa ku adkaysanaya ayaa wuxuu yidhi, markaan sheekada sidii hore waa ay ka duwan tahay. Falalkaaga iyo hadalladaada oo dhan waan xifdiyey. Ha isku daalin waxba, waayo kuma guulaysan doontid markaan inaad aniga ciyaartaada igu soo jiidatid marnaba. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, haddiiba ay sidaan tahay oo xaalka halkan kaa marayo, waxaan u malaynayaa in la gaaray xilligii aan khamaarka iska fiidi lahaa, wejigaygana aad arki lahayd, si aad u joojisid ugu yaraan hadalladan lagu caajisiyey ee aad mar walba kusoo celcelinaysid. Ku heshiina midaas. Intaa markii ay tiri Yaasmiin ayay gacanteedii kor u qaaday, iyadoona khamaarkii saartay si ay wejigii isaga faydo. Halkaa ha inoo joogto qaybtii sagaalaad ee sheekadii gabadhii khamaarka. Haddaba su-aasha aan isweydiinanayaa waxay tahay, Faris ma arki doonaa wejiga gabadhii Yaasmiin? Yaasmiinna ma u oggolaan doontaa midaas? Maxay tahay sirta ka dambaysa qoyska Faris oo ay Yaasmiin u sheegayso? Maxayna tahay sirta ka dambaysa gabadhan Yaasmiin la yidhaahdo ee khamaarka xiran? Faris markii uu xaqiiqda ogaadana maxaa dhici doono? Dhammaan arrimahaas iyo arrimo kale oo xiise leh qaybaha xigta ee xalqadan ayaan ku ogaan doonaa. Sheekadan waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Fawzi Cabdi, waxaana turjumay oo idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.